Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono qoraa Maxamed Xasan oo Ciro loo garan ogyahay. Waa qoraa Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha dhaqanka iyo bulshada intaba, kana mid ah aasaasayaasha dhidibada u aasay xarunta Awjaamac Cumar Ciise ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Qoraaga intaynan u gudagelin boyntigeena caawo iyo saameynta uu leeyahay intaba, bal horta isaga aan kusoo dhaweeya barnaamijka.
Qaasim, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Wadani Somali TV, waana dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay, mudane.
Waana dhowahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa wuxuu daaran yahay inuu qoraagu inoo qaadaa dhigo buugagna uu ka qoray saameynta uu ku yeeshay guurkii hore ee Soomaalida, isbedelka ku yimid ama saameynta ku timid guurkii hore ee Soomaalida, hadday tahay qaabka hadda laysu guursado iyo qaabkii hore laysu guursan jiray. Hase yeeshee intaynan barnaamijkeena u gelin, bal Maxamed Xasan waa kuma? Maxamed, soo dhawo mudane.
Horta anigu hadiyan Maxamed Xasan Ciro, Ciray dadku ii yaqaanaan. Inta badan haddaan noloshayda wax yar ka sheego, anigu Soomaaliyaan ku dhashay, waan kusoo koray, wax kusoo bartay, laakiin dhowr iyo 20 sano ugu dambeeyey, ama da-dayduna xitaa haddii la baahdo waan sheegaya, anigu qarin maye. Dhowr iyo 20 sano ugu dambeeyana adigu Nairobi baan ku noolaa oo inta badan wax ka bartay. Aqoon ahaantayda inta badan waxay la xiriirtaa dhinaca isgaarsiinta iyo baahinta xogaha, laakiin waxaan aada xoogga u saaraa dhinaca qoraalada. Weliba aada waxaan u jeclahay dhinaca ururinta dhaqanka iyo suugaanta ayaa ah hibadeyda. Waxaan kamid ahay aasaasiyaasha xarunta dhaqanka ee Awjaamac, haddana waxaan ka ahay agaasimaha guud ee xarunta. Marka dabcan dhowr buug oo kalena, adigu mid burburkii Soomaaliya ku saabsan, mid kale oo sheeko ah oo la yiraahdo Murugo, oo isaga laftigiisu sheeko fiction ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hadimooyinka ay ku dhaca guurka iyo dhaqanka isna ka hadlaya, iyo meelahaasaan adigu u badnahay aan inta badanna wax ka qora. Marka intaa wax ka badan haddaa is weydiisana waxba kaaga sheegi doonaa. Qaasim, runtii horta intaynan su-aasha u gelin, waxaa jira wax dulmar u baahan in la fahmo. Marka la leeyahay guurkii hore iyo guurka dambe, horta laba guur ma kala jiraane, guurku waa un mid, yacni waa wiil iyo gabadh heshiiya, kadibna qoyskii laga doono oo loo ardaa dhigo, oo kadibna sidii sharcigu ahaa la isugu meheriyo. Weli dee sharcigii iyo meherkii wuu jiraa, caadi baa laysu meherinayaa gurgu waa sidiisa. Laakiin marka waxaa jira laakiin wadiiqooyin loo mari jiray iyo wax ku kala duwanaa hab dhaqanka, yacni waxa maanta jira iyo wax sanado badan oo hore oo inaga tegay soo jiray waxay ku kala duwan yihiin baa jiray. Yacni haddii uu jiray milgo, waxaa jiray wax la yidhahdo milgo, waxaa jiray wax la yiraahdo astaamo, waxaa jiray wax la yiraahdo wadiiqooyin, qiyam kale oo qofka ku jiray baa jiray. Marka waxyaabahaas marka waxay yihiin wax keeni karayay qofkan in ay u yeelaan wax ka baxsan inta uu aaminsan yahay ama qiimo ka badan inta uu isagu raadinayo, hadday ahaan lahayd haweenka, hadday ahaan lahayd iyo raggaba. Marka yani wax horta isbedel ku yimi waa waxaas. Yani su-aashaadii baan usoo noqonaya. Guurka marka laga hadlayo, bulsho walba oo meel degan waxay leedahay qaab nololeed deegaanka ku salaysan. Matalan dhulkeena Soomaalidu waa inta badan waa dhul oomana ah, xoolaha oo geelu u yahay foolaad ayaa ah waxa koobaad ee halbowlaha noloshooda ah. Beeraley way jiraan, kalluumaysata way jiraan, laakiin inta badan dadka Soomaalida ay xoola dhaqatay u badan yihiin. Waxyaabahooda nolosha dhinaca guurka ku saabsanna inta badan dhinaca xoolaha ayaa faaliyugooda ama qiimahoodu uu kasoo jeeda. Taasa marka waxay keenaysay in aan yeelano hab nololeed ku salaysan guurka. Sidaas si lamida bulshooyinka kalena qolo waliba ay u leedahay guurka dhaqan u leedahay. Ha, yani marka waxa marka meesha ka maqnaanaya ama isbedelaya maaha habkii nolosha dadka, Qoyska Soomaalida weli sidii buu u nool yahay.
Guurkiina waa sidiisii.
Guurkiina waa sidiisii, laakiin wadadii ba isbedelaysa. Wax marka isbedelayaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa dadka mar walba jecel inay isbedelka sameeyaan, horumarinta sameeyaan, adduunyada wax cusub kusoo kordhiyaan. Iyagaa marka waxay qaadayaan wax la xiriira wax waxoodii hore ka duwan ama wax waxoodii hore lid ku ah, iyagoo danta ay kaliya ka leeyihiin marka ay tahay ama say waxan ku fududaysan karaan, ama iyaga laftigooda wixii kuwii hore qiimeynayeen inaysan qiimeyn. Marka aan waa wax kormar guud, laakiin aan hoos usoo dego. Guurka Soomaalidu asal ahaan inta badan wuxuu ka imaan jiray ragga. Ninkuna marka uu guurdoon noqdo, waxa ku kalifayay waa duruuf.
Sax, guursado duruuf
baa u keenaysay. Yani nolosha qoyska, nolosha dhulkeennu way adag tahay.
Sax.
Waa dhulka oomanaha ah, galab carowga, geediga, biyo iyo baad baa loogu jiraa, socod badan loogu jiraa.
Ragguna waa rakaabka joog.
Haa, waxaa la kala dhacsanayaa baadka iyo biyaha oo colaado badan sameynay. Marka yani ninka duruufta adag ku jira wuxuu raadinayaa haweeney kala bixi karta duruufta adag.
Duruufta adag.
Haa.
Si fiican.
Waxa uu doonayana la doonaysa, u noqon karta kabto.
Sax, lafdhabar u noqon karto iyo taban.
Gola joog uu ka dhigan karo. Yani caadiyan marka waxaa la yidhahdaa ninka Soomaalida ahaa sharafkiisu waxay ku xidhan tahay hufnaanta ay xaaskiisu leedahay. Taasa marka waxay keenaysay ninkii Soomaaliga ahaa inuu keeno shuruudo
uu gabadha ku xulo.
Uu ku xisho. Shuruuduhu meeshay ka dhashaan marka waa halkaa. Waa in yani quruxdan iyo waxa jimsiga abuuritaanka la xiriira waa wax dhinaca oo adigu qayb ka mid ah, laakiin qaybaha waaweyn waxaa kow ka ahayd kartida.
Si fiican. Si fiican. Sax, lagu xulan jiray.
Haa, hufnaanta. Hufnaanta waxay leeyahay gabadhu inaysan musuq aqoon.
Si fiican.
Hufnaanta waxay gabadhu waa inaysan been aqoon. Okay, waa inaysan wax isdabamarin aqoon, waa in wixii loo dhiiba loogu imaanayo.
Si fiican.
Oo kamid ay dadkii ahaa, yani mas-uuliyadda wayba waxaasoo dhanna ka ragtibmayaan gabadha. Marka ninka meesha waxaa ka fiirinayaa waa gabadhu say qoyskooda markay joogto ay u dhaqanto baa waxay tahay tiirarka tusaalaha u noqonaya qofkan guurdoonka ah inuu hadhow, yani waa meelaha gabdhuhu ay muhiimka uga tahay inay mar walba gabadhu inay mar walba gabdhaha dhibaato marka isbedelka maanta dhacay waxaad arkaysaa gabdhuhu gurigoodii muhiim badan uma siinayaan, laakiin waxay ku odhanaysaa hadhow markaan guriga yeesho waxbaan qabanaya, laakiin waa been, waa been, been bay sheegaysaa. Waayo qofku waxaa la yidhahdaa waane iyo abuur.
Abuuris baa horreysay.
Abuuris baa horreysay.
Si fiican.
Qofku waane iskuma bedelo, laakiin qofka siduu asal ahaan dabeecad ka dhigto ayuu ahaanaya, ayuu ahaanaya weli. Marka taas marka waxay keentaa marka aan halkeena kasii wadno in ninku uu keeno ilaa qodobo isxigxiga gabadhu, yacni dhaqaalaha siday ka tahay, xurmada waalidka siday ka tahay, xiriirinta qoyska say ka tahay, martigelinta say ka tahay, sawsawga iyo hadalka wanaagsan say ka tahay, goobjoogtiga laftigeeda, yani waa goobjoog, yani dhig leedahay seebay ka tahay. Yani waa quruxda marka waa meesha ugu dambeysa. Intaasoo dhan buu marka fiirinaya oo mid waliba intaasoo qodob uu yahay.
Ka marnayn oo fiirin jiray aabaheed iyo
qoyska. Waa qoyska dee, waa saas, waa qoys meeshan kaa ka sheegayo. Hidaraac bay dhahaan. Marka gabadha laftigeedu kama marnayn intaas, intaa in lamida. Waxaa jira calaamado doora oo raggu ay gabdhaha ku suntaan, gabdhuhuna ay ragga ku suntaan, laakiin wax dhan waxay isugu biyo shubanayaan in labadan qof ay isdoonayaa uu qof waliba helo qofka uu doonayo Iyo sida wax u rabo.
iyo siduu wax u rabo. Dhadhaweyn karaa at least.
Haa, siduu wax u rabo. Waayo adigu waxaad u baahan tahay noloshan adag ee aad og tahay inay u baahan tahay kartida iyo dadaalka. Dee qof caanya ahi kaagama bixi karo. Qof matalan adigoo daalan oo maantao dhan yaaban oo maantao dhan xoolo raacayay oo haddaa rabto dagaal ku jiray oo rafaadsanaa oo guraya galab carab ku ahaa, Baa laga yaabaa markaad habeenkii guriga timaado in marti intaasoo nin gab kuusoo tiraahdo. Haddii aadan haysan qiimo wanaagsan oo hooyo ah oo waxaan kula dareemaysa iyo xanuunka, martida waad ka seexanaysaa. Martida haddaad ka seexatana, dhaqanka Soomaalidu in marti laga seexdo xitaa gabadha aad guri yeelan mayso. Marka yani ha marka ninku marka wuxuu ka cararayaa inuu noqdo qof aan gola joog lahayn, qof aan qoyskiisa u tirsanayn, qof aan bulshada u tirsanayn. Ogo waxaan oo dhanna waxay ku wareegsamayaan qiimaha nolosha oo ah hadda waxa la dayacay. Laakiin wiilka dhalinyarada maanta jooga bulshada uma tirsana, waalid uma tirsana, waxaad ka sheekaynayno oo dhan wax macnaa uma leh. Mid marka ma aha qofku waa qofkii, waa Soomaali, waa inay hebel, waa reer hebel.
Maalintii haysay ee guurdoonka ahayd ba haddana Laakiin wadadii uu la mari jiray wadda aan ahayn buu maray.
baa taalla. Marka Waxaa isbedelay marka waa qofkii. Qofki wuxuu qiimeynayay ayaa meesha ka baxay. Marka dhinac marka waxaa la odhan karaa ma dagaalada sokeeya, ma qofkan ma barakaca uu soo barakacay ee uu intuu kasoo hijrooday dalkiisii meel kale yimi, yani waxyaabo badan oo u baahan in laakiin tixraac lagu sameeyo oo baadhid iyo si wacan loo sameeyo ayuu baahan tahay. Laakiin marka hadda aan fiirino sawirka yaalla ee guurka, waxyaabo badan oo la yaab leh way jirayaan oo qofku markuu ka aradan yahay dhaqankiisii, wuxuu ka aradnaanayaa qiimihii qofka. Taasina waa dhibaato weyn.
Mar hadduu dhaqankiisi
ka aradan yahay qiimihii qof ahaanta isagu bulshada u lahaa Marka qiimaha marka adigu aad dareemayso, qiimuhu wax la dareemo, waa wax maskaxdaada xanxantaynaya, waa wax lagaa aad ogtahay in lagaa filayo.
buu ka araday.
Matalan mahmahyeeni maxay yidhahdaan Soomaalida? 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb asturin. It means, waa mahmaha, laakiin muhiimaddu ma aha 20 jir. Yani laakiin qofka wiil iyo gabadh wuxuu daana ha aada gaashaanqaadka ah ee maanta nolosha taalla raba inuu challenge gareeyo, wajaho, Ilaahay uma ceeb qarin, waayo inuu ka guuleystaa la rabayaa nolosha.
Sidoo kaga guuleysan way adagtahay dhaqamada adag iyo sidan uga gudbo.
Soo ma?
Uga gudbo.
Gabadh ugub ninkan qaabilin mada lagu khasaara, soo mahin?
Gabadha, absolutely.
Simply waa erey muhiim. Yani it means nin aan gabadh xerayn karin oo aan hanan karin nin maaha. Gabadh aan gurigeeda iyo ninkii ay wax wadaageen aan iyana hanan karin gabadh maaha. Marka waxa maqani waa kaas hadda.
Sirtii iyo dhadhankii.
Waa sirtii iyo dhadhankii.
Iyo dhadhankii baa meesha ka maqan.
Aadanuhuna waxa uu sideedaba waxaa jira wax aadanuhu ka siman yahay. Waxaa adduunka loo ordaya, xidigaha loo gaadhaya, waa in la wanaajiyo noloshan guurka, wax kale maaha. Waxaad arkaysaa in maraakiib badaha la saaray, waa wuxuu la xiriira wanaajinta Nolosha.
nolosha. Noloshiina base.
Noloshiina gabadha.
Gabadha base.
Soma yani nin badmaaxan la sheekaystay igu lahaa, wuxuu yidhi 12 sanaan badmaaxaha buu yidhi. Waa nin ajaanib u ahaa.
12 sana
baan badmaaxaha buu yidhi. Markaas wuxuu sheegay markii uu shahaadada jaamacadda qaatay inuusan badmaaxnimo ku talagelin, laakiin fursaddii shaqe ee ugu horreysay ee uu helay Ay noqotay.
baa noqotay.
Duruufta u geysan ay ahayd gabadhu jeclaa siduu u dhisan lahaa oo nolol fiican.
Waxay ugu laftiin badda.
Inuu oo 12 sano uu badmaax noqdo. Wuxuu yidhi laba laba sano oo isku xigta baanan magaalo arki jirin, aan bad un saaraa. Yani nolosha badmaaxnimada waa nolosha, waa shaqooyinka ugu adag ee bini aadam galo.
Weliba waxaa dheer oo kale waa dangerous.
Waa shaqooyinka ugu adag. Yani it means ninka gabadha markuu rabo, rabitaanka ragga iyo gabdhuhu horta way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa jacaylku marka hore raggu ku abuurma. Sideedaba.
Si fiican, marka hore.
Marka hore raggu ku abuurma. Yani sida hidda sidayaasha bini aadamku markay u shaqeeyaan. Ninku gabadhi markuu arko, meel un ka mid ah jirkeeda ayaa ishiisu ku dhacda. Ishaasi fariintii maskaxday u gudbisaa.
Si fiican.
Maskaxdaasa qaybta jacaylku ay turjuntaa.
Si fiican.
Because ninkaas markaad la sheekaysto gabadha, maxaad ku jeclaatay markuu odhanaya, mid wuxuu ka odhanayaa kartideeda, yani say u fududahay, markiiba u dhega nugushahay. Mid wuxuu ka odhanayaa qosolkeeda.
Mid wuxuu ku odhanayaa eegmadeeda.
Eegmada iyo
Wuxuu ku odhanayaa markay iga sii jeesato socodkeeda buu ku odhanaya. Mid baa ku odhanaya hadalkeedaan jeclaystay. It means marka ninku hal meel buu gabadha ka jeclaanaya, ma aha waxaanoo dabeecadaha. Dabeecaduhu marka dambe uu kala raadinaya.
Si fiican.
Marka halkaa dabeecad ee uu gabadha ka jeclaaday ayaa waxay noqonayaan asalkii kale, wixii sii farcamayey ee inta kale sii waraabinayey ee xididada kale sii gaadhsiinayay. Gabdhaha jacaylkooda marka goortu yimaado, gabdhaha ninkii marka go-aan buu qaadanayaa gabadhii Xiriir buu la sameynayaa.
Inuu xiriir la sameeyo.
Waa marka waa calaacalka ninka meeshu ka bilowda la yirahda, simple mogtahay. Halkaasoo calaacal ka bilaabanaya. Yaa waan dhimanayaa, waa kan, waa kan, waqtigiisa uu huraya, dhaqaalihiisa uu huraya, si uu gacan ugu dhigi lahaa.
Si fiican.
Gabdhuhu laakiin markaas gabdhuhu mar walba waxay u taagan yihiin value kale oo ah talow ninkaa guursan doontaa Muxuu noqon doonaa?
Kee wey?
Waa laga yaabaa inay calaamado u leeyihiin inuusan nin gacan adag ahaan, ugu yaraan nin qoyskaaga qadariya, nin adig ku qadariya, ugu yaraan nin noloshaada awooda. Waxyaabahaas waa waxyaabaha mainka u ah. Laakiin go-aamo way mar walba u yaalaan kale oo ah ninkan nin ahaantiisa manhood Manhood wax la yidhahda jira, ninnimo oo marka horeba ninka ka muuqata ay gabadhu ku aragto, yani inuu hal adeyg leeyahay, inuu go-aan adeyg leeyahay, inay geesinimo ku aragto.
Kolleyba way soo qoondaysay. Rujuulo.
Ha, waxyaabaha ay gabdhuhu fiiriyaan marka laga tago waxaan kuurid, meelahaasa iyagana asal u ah. Gabdhuhu marka aqbal bay leeyihiin, iyagu jacayl ma laha. Mogtay dadku waxbay isku khaldan. Aqbal bay keeneen gabdhuhu markay ninkii ku aragtay at least dabeecadihii ay raadinaysay, wixii maankeedu raadinayay wax ka mida inuu helay, waxay go'aansanaysaa inay qofka nafteeda ku aamini karto. Way aqbalaysaa. Marka jacaylku marka gabadha wuxuu yimaadaa maalintay reer galaan.
Alxubu bacda zawaaj.
Maalintaasuu gabadha jacaylku ku bilowdaa. Ma fahante? Oo nolosheedu isbedelayso, hadday rabto haddii xaamilay noqonaysaa oo walacaysaa, markay ilmo dhashana wuu kusii bataa. Ma fahante?
Si fiican.
Maalintay ilmo dhashana wuu kusii bataa. Yani marka waa meelaha bini aadam u baahan in la derso oo ninkuna marka dhibaatada meelaha inaga qabsadaan baa kow ka gabadhii markay ninkii isku hubsato oo ay u irmaanaato oo ay ilmo u dhasho, Ay reer noo socoto, iyada jacaylkii baa ku badanaya.
Raas iyo reer u noqoto. Sax, isna miyuusan kusii badanaynin qoraa?
Ninkaasina markaasa laga yaaba Maya, isaga intuu gacanteeda aysan ku jirin ayuu jacaylkiisa xoogana. Markan almost wuxuu u hayaa almost inay gacantiisa ku jirto ogyahay markaas kale. Laakiin waxaa loo baahnaa caqligii ninka inuu shaqeeyo ahaa, okay, gabadhan waa gabadhaad wadada dheer u martay, intaasoo dadaali kaaga baxday, at least waa inaad wax badan u samaysaa. Yani ninka taasaa laga rabay.
Si fiican.
Waa meelaha marka khilaafyadu ay ka yimaadaan. Rag marka dabeecad ahaan waxay aaminsan yihiin jagaday haystaan inta badan uma haqal taagaan ee jagada ka maqan Bay qaltaa.
Bay qaltaa.
Waa meelaha marka khilaafyaduna ay ka dhacaan.
Yimaadaan inta badan isku
Mawduucaasi mar kale aynu ku habboon tahay inaynu ka hadalno.
Biidnillah. Aad baad mahadsantahay.
Laakiin aan yani usoo noqdo su-aashaadii, raalli lahaa, waan xogaa waan ku dheeraaday. Guurku wuxuu ahaa wax ka mid a tiirarka qiyamka nolosha Soomaalida, Yani waxyaabaha mabaadi'da bulshada Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay, oo wiilku inuu guursado waa lagula talinayay, qofka guurka ka daahaa waa lagu ceebeynayay, qofku inuu bulshada wax kusoo kordhinayaa loo malaynaya.
Si fiican.
Yani weli marka qiimihii nooca ahaa marka waxaad moodaa hadda inuu naga burburayo. Waxaad moodaa wiilal hadda 30 jira oo shaqaysanaya oo awooda oo baad arkaysaa, laakiin aan diyaar u ahayn inay guursadaan. Waa ceeb ina saaran oo meelaha u baahan in la raadiyo waay.
Si fiican.
Qofkan nolosha miyuu ka baqayaa? Ma dhib kalaa jira? In marka dhalinyaradaas kale intaa la keeno miisaska lagala doodo. Guurku waa wax fiican oo dhinac walba markaa ka fiiriso.
Diiniyan iyo dhaqan ahaan.
Waa waxaad u fiican, waayo qofku markuu guursado wuxuu noqonayaa mas-uul, bulshadii baa xil ka saaranaya, xidid buu yeelanaya, xigaaluu yeelanaya, hooyadiis iyo aabihii iyo lasoo martiyayuu noqonayaa.
Saas wey. Reer lagu soo
Simbal mogtahay, nin marti iyo mudane le buu noqonaya yani. Laakiin qiimaha saasa inuu qofku arki waayo maxaa keenaya? Waa in arrimahaas baa u baahan inaynu ka hadalno.
Loo dayma la'aan.
Qoraa, aad baad umahadsan tahay runtii sida sharafta badan ee aad noogu falanqaysay. Waxaan rabaa keliya inaan focus ka saarno ama aan ajandaheena ku balaan karayno. Markii hore Soomaalidu qaabka isu shukaansada aan soo noqono ay isu shukaansan jireen, laakiin qaabkay horta gabadha u dooni jireen oo ka duwan qaababka hadda wax loo doono.
Ni horta waageen inagu horta Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Labadan qof bay horta arrintu ku xidhnayd marka hore inay iyagu haasaawaan. Duruuftu ha iska adkaato, ay isku arki karaan. Yani internet ma jirin, telefonna ma jirin, Xitaa iyagoo aan deegaan wada joogin ayay haddana sheekadu mar walba dhex maraysay, fariimaha laisu soo dhiibayay.
Fududeynaya inay kulmaan.
Mararka marmar meel lagu kulmo ama ceel ama cishin kale ayaa suurtagal ahayd in marka go-aankooda laakiin fiicna.
Ama cishin lagu- Hadalada is-
Gabadhu qowlkay qofka dhahayso waa qowl kama dambaysa, ninkuna qowlku dhahayo
Waqti ku bixiso, ka fiirsatay, oo tashi.
Haddaysan diyaar u ahayna haynugu soo koobin, adduunku maanta maahay odhanaysa. Bal mar kale iyo mar kale ayaynu is aragno hadday weli ka shakisan tahay qofkan.
Iyada qudheeda waa afgobaad si asluubaysan.
Asluubaysan iga taga.
Nin waxay odhan jireen nin tag lama dhehe
wuxuu ka tagaa la tusaa. Haa, marka yani marka shukaansigu marka inta badan wuxuu salka ku hayay sida duruufta dadkaasi ahayd iyo nolosha dadkaasi ahayd. Waa jireen dad golo isugu yimaada oo maansooyinkan golo kafuulka la dhaho isku caraagsada oo ku haasaawo bogta. Waa jiray dad intay kaftan haasaawo isugu yimaadaan ereyo murti iyo maansax Murti maansa ah oo la isu celinayo sarbeeba lagu kala haasaawo bogto.
Cayaareed oo dhalinyaro iyo wax isku yimaadaan.
Intuba way jirta, laakiin waxaasoo dhan waxay ahaayeen gaadaabixin. Waxa la yidhahda waxaan gaadabixinta la dhaho ee wiilkuna uu gabadha ku gaadabixinayo garaadkeeda iyo garashadeeda, gabadhuna ay wiilka Waa tijaabo, waa tijaabo, waa mashqaci wixii la odhan jiray mashqaca.
Waa tijaabo.
Marka laakiin guurarkeennii marka hore dee wada dadku markay iskuansadaan oo sheeka dhex marto ay heshiiyaan, dad iyagu waa isla bixi jireen. Dabcan sharci diineed unbaa jiro saas un banaynaya, culimo unbaa banaynaysay, khalad ama sax waxay doonta ahaato.
Masaa'il unbaa la cuskanayay.
Masa masale unbaa la cuskanayay, waa la isla baxayay. Waa la isu dooni jiray.
Dhabar garaac baa jiray.
Dhabar garaaca it means waxa weeye waa gabadh iyadoon horey loola sheekaysan horey lagala baxo.
Waa nooc afduub.
Waa nooc min afduub, haa.
Laakiin reer bay noqon jireen.
Reer bay noqon Means waxay saas ku noqonayaan gabadha horta inay gabadh tahay waa in la hubo.
Maamuuso.
Gabadhu hadday gabadh tahay waa in la hubo. Yani gabadh ama doonan ama markaa mehersan ama reer ah waxaa lagulama kici jirin, waa inay un gabadh madax bannaan tahay. Marka waxyaaba un dhaqana bay ahayd. Laakiin waxaa ka ilaa 7 8 nooc buu guurku ahaa. Xigsiisan baa jiray, waxaa jiray godob reeb baa jirtay, siyaabo badan oo dadka Labada waxaasoo dhanba duruuf baa jirtay.
Duruuf baa keentay.
Godob reebta waa guur nabadeed, laba reer oo dee wax intay iska dileen La isku samarsiinayo.
Isku samarsiinaya. Xididnimo lagu bedelayo.
Marka gabdhuhu qiimaha ay lahaayeen baad dareemaysaa. Inkastoo dee meel uu mar walba ka ahaa dhaliilo, dee gabadhii waxaa laga yaabaa doonisteedii inaan iyada markaa waxba lagala tashano, halkaasi dhaliil baa ka jiri jirtay.
Si fiican.
Laakiin guurka ugu qiimaha badan wuxuu ahaa guurka golo fadhiisiga ah. Gabadhii labadii qof intay heshiiyaan, gabadha reerkoodu ay gogashii fidiyaan oo layaa gabadhii baa laynaga soo doonanayaa.
Si fiican.
Guri aada u qurux badan iyo madal aada u qurux badan bay goglayeen. Gabadha reer abtiyaasheed, adeeradeed, qoyskeedii, axsaabteedii oo dhan baa halkaa imaanaysa.
Si fiican.
Agab iyo wixii la diyaarin karaa la diyaarinayay. Wiilka qoyskiisina iyana iyagoo wada sahay iyo gabaati iyo wixii ay golaha keenayeen ayay soo gala fadhiisanayeen. Yani milgaha guurka ugu quruxda badan waa kaas.
Miyaan la odhan karin, Maxamedow, waagaas marka xitaa la haasaawayo ama la shukaansanayo qofba siduu u yaqaan, dhib badan baa laga mari jiray, waqti badanna way qaadan jirtay. Laakiin iminka waxaa la helay fududayn oo guurkii oo dhan baa fudud. Fudaydkan guurku fudud yahay, miyaan la odhan karin qiimihii ma aha waxa fududaaday ee waa facilities kale iyo waxyaabo kale oo wax fudaydinayo, oo hadday tahay telefoon iyo hadday tahay messagedan la isu diray, internetkan, baraha bulshada ee faraha badan way fudaydiyeene, dhaqankii waxba uma geysan ma la dhihi karaya? Mise waxaa la odhan karaa waa Dhaqankii wax opposite ku ah oo dhaqankii qudhiisa dilaya.
Maya, horta waxyaabahan farsamada casriga ah, dadkii horta magaalay soo galeen. Markastoo magaalada lasoo galana noloshu tii hore ma ahaanayso. Waxa fududeynaya wax maaha agabkan ee waxa fududeynaya wax waa habdhaqanka bulshada. Matalan waxa kaloo iyana dhib noqotay wiilashii 20 jirka ahay maanta jooga ee aan ku leeyahay iyagay ahaayeen waxa wax calmanayay.
Si fiican.
Waxaad moodaa maanta calmashadii inay ku yartahay. Dee gabdhihiina gayaan bay rabaan.
Si fiican.
Ileen waa in xaqiiqda laga hadlo.
Si fiican.
Marka nin yani shaqaynaya oo dhalinyaro ahoo aan waxba qabin, laakiin haddana aan arrin guur gabadhu la sheekaysanaya kala hadlayn, waa dhib. Marka waxaa markaa meeshii ka baxay duruufihii adkaa ee markii hore ku xeeraa iyo wixii la xeerinayay. Waxaa marka meesha yimi dad meel ku wada nool magaalo ah oo saacad walba la is arkayo, laakiin aan wax qiimo badan aysan jirin oo dadkii ka dhexeeya.
La xiirin.
Taasi marka waxay keenaysaa qofkii marka yidhaahda guurba soo hadal qaada inaysan gabadhu wax badan oo shuruudo ah aysan ku xirin. Yani meesha fudaydku ka yimi marka waa isbedel ku dhacay.
Lagu xidhi Aysan ku xidhin.
Ha. Ha, yani qofkii wiilkii markii hore qiyam buu rabay, tiirar adag buu raadinayay, laakiin ka maanta joogaa ma raadinaya waxa.
Si fiican. Si fiican.
In marka waan guursanaya laga helo ayaaba waxay tahay wax weyn. Marka may fahmaysaa marka Meelaha marka isbedel ka yimi anigu saan isleeyahay waa wax ku dhacay dadka qaab dhaqankooda.
Aad iyo aad. Laakiin
laakiin maaha waxaan technologygan iyo waxaan wax weyn oo just xiriirka unbay si Aadanuhu weligii wuu xiriiray, weligii Wuu xiriiray.
iyo fudaydis. Wuu xiriiray.
Inagu hadda matalan dhaqankeena caadiga miyigeen xoolo dhaqatadeena oo kale ka soo qaada, xitaa beeralayduba way leedahay. Intee nooc oo xiriira baynu leenahay? Koorto soo koor maaha? Waa isgaadhsiin.
Saa wey.
Soo mogid quluxda aynu ariga u tullaa waa isgaadhsiin.
Ariga lagu
Heesaha aynu isu tirinaa ama ciyaar gudkii waa isgaadhsiin. Maxay yidhahdaan? Sacab haddaan xeelad ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Marka yani afar wiil markaynu isku helno, huniyo gabdho ma hayno, soo maaha? Halkaasaynu ciyaar ka qabsanayna, gabdhihi way inoo soo baxayaan. May fahantay? Idmin marka isgaarsiin weyn fariimihii maaragtay SMS-ka ama wuxuu doonaba ha ahaado oo dadban baynu lahayn.
Fariimihii.
Ya.
Saas weeye.
Yani qolo walbo adduunka ku nooli qaab isgaarsiinay leedahay lahayd oo soo maray oo ay wax isku gaarsiinaysa.
Si fiican. Wax isku gaarsiinaysa.
Marka tana tii unbay ka mid tahay. Waayo haddadanba dee qofku inuu matalan internet helo, inuu WhatsApp helo, waxay noqonaysaa inuu horta maxay helo, inuu telefoon helo, inuu kan raadiyo, inuu kan raadiyo, waxyaabo kale oo badan baa lafteedu ka horeeya inaad taa hesho.
Si fiican.
Idmin marka hal mid hal dhib way leedahay isgaarsiintu, oo dhibta ay leedahay waxaa weeye ishorfadhiisiga labada qof. Sheekada ah way ka macno badan tahay kala maqnaansha sheekada ah.
Kow. Ta is hor fadhiisiga.
Ishorfadhiisiga. Yani labada qof markay ishor fadhiyaan wax badan baa u kala baxaya.
Si fiican.
Innaga aniga hadda waynu iswareysanaynaa. Qaabka aad iila hadlayso, hadalkaaga waan fahmaya, laakiin hadalkaad i dhahaysaa sida uu dareenkaaga ka joogo, sida uu gun u leeyahay.
Si fiican. u leeyahay, Mug inta miisaanku
Ha, sida damiirkaagu isu bedelaya ereyada ay leedahay, waxaasoo dhan ishaydu way qabanaysaa. Yani waxa iga baxaya tusaalooyin kale.
Fiican.
Yani taasu marka kaga duway. Laakiin marka ay noqoto inaan telefonkan soo qabto, waxaa laga yaabaa inay beentiisu badato, wax badan oo damiirkaaga aan ku jirin inuu isagu sababo inaad dhaxdo, wayna dhacdaa.
Telefoon. Si fiican.
Yani meelaha marka isbedelku aan isleeyahay ama mid kale saameynta uu kan leeyahay waxaa weeye qofku wuxuu ku ballan qaadaa
Uu ka yimid.
Qofkii lama joogo, laakiin marka ballanqaadkiisaa badan oo beentiisuna way badan tahay. Marka yani meelaha aan anigu isleeyahay dhibaato ka keenay Waa meelahaas, ma aqanin dee inaa igu raacday iyo in kale.
ayay ka mid tahay. Maya, aad baa umahadsan tahay mudane. Waa kolley iyada oo su-aalaha dhalinyarada hadda howlaha faraha kula jirta la wareysta la weydiiyana Inkastoo shukaansi ku dhismaysan da' lahayn ama yaraan ama weynaan.
way ku fiican tahay aad iyo aad, soo ma? Horta waxaa la yidhahdaa halkaasaan beynta ka dhahayaa, qofka bini aadamka ah, ragga markaan raggaas sameyno, ragga waxa wada waa hamiga.
Si fiican.
Sidiisaba ninkuu maalinta uu ka hawo dhaco inuusan guur haweysan waa maalintu adduunkiisa soo dhammaaday. Waa waxa Dhigo.
maalintuu hawo guur dhigo. Waa maalinta
Marka taasi marka waxay daliil u tahay ninku xitaa 60 jir hadduu yahay inuu weli hami guur uu leeyahay oo weli wax sii shukaansanaya.
hamigiisa ku jiro Hankiisa iyo himadiisa.
Waa wax isku xidhan, waayo ninkan oo dhanba waxa wada ee muruqiisan adag ee Ilaahay ugu sameeyey, ee go-aan qaadashadan qaraar Ilaahay ugu sameeyey, waxaa qayb ka ah oo furta hamigaa uu haweenka u qabo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa oo uu marti inoogu ahaa qoraa Maxamed Xasan oo Ciro ku magac dheer, ahna agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise ee Nairobi, qeybtiisa koowaad intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa biidnillahi alkariim. Inta aynu isugu iman doono barnaamijkan oo kale ah oo dhaqanka ku saabsan, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.